Markaasaan Ilaahay qiyaamaha inoo weydiin. Ogaadeen waa u fasaxaynaa dekada Berbera inay wax kala soo degaan. Ogaadeen uu joojiya Garacaddan, joojiya, naga joojiya Garacad. Ma maqli karno, ma maqli karno Garacadeen. Soo ma gar? Garacad baan wallahi kala soo degana. Wallahi dagaal baad ku soo qaadana suma. Wallahi haddaa Garacad u yaacdaan, dagaal toosaad ku soo qaadeen oo dhaqaala burbur baaba nagu wadaane. Ruux maxay ahayd? Eeg, dagaalku waa mid, waa midna waa mid dhaqaale. Waxaa la dhahaa the war on magaranaysaa economy. Midna waa dagaal dhaqaale, midna waa dagaal siyaasadeed, midna waa dagaal magaranaysaa deegaan weyn. Marka lagama kamala soo degi kartaan xataa meeshan la leeyahay Garacad. Haddaa kala soo degtaan 1500 oo kilomitr, xoolihiinu ilaa waxay soo marayaan deegaanada hawdka, Burcay soo maraya, xaggaasay soo marayaan. Isbaaraan u dhigana isbaaro. Xoolihiinna waxa weeye fad baan usoo saaraya, kitaab baan eegaya, kitaab. Waayo waxaa Soomaalida waxay tidhahdaa, ninaad jeceshahay kitaabka manhaajka qiil loogama waayo. Marka manhaajkan masale ka baadhaya xoolihiina lagu xalaashanayo, soo ma gar? Kadib baan fadwada bixinaya, leeyahay hada yajuus min addiin, diin ahaan way bannaantay an yaakula xaqa beesha Ogaadeen, liannahum shaqaaliin maca maleeshiyaad argagixiso la yidhaahdo, waxay la shaqeeyaan New Police baan odhanaya. Fadwada anigu waan soo helaya, kitaabka manhaajkan ka baadhay. Waay Garacad bay nimanku yaaceen, alla idin dhalay. Waxa weeye dagaalkaa lama ogola, lama ogola dagaalka. Halkaas meel xun baa gaadhsiiseen, meel xun baa gaadhsiiseen. Soo noqda warya, soo noqda. Waay dagaaladii baan sharxi doonaa. Intaas horta waa iska kaftan weeyaan. De kolley Ogaadeen laftiisu haddii laba jeer uu 1500 oo kilomitir uu sii socdo, uu soo socdo, isagaaba daali doonaba. Isagaa marka dambe soo noqon doona, isagaa soo noqon doona, odhan doona, "War waan toobad keene dekadayda." Dekada Berberihii Jigjiga inta isu jiraa mataqaana? Waa less than half 100, 200 kilomitr weyn, wax ka yar weyn ay isu jiraan. 1500 oo kilomitr baa wax kala soo degaya. Wax soconaya samaha. Caqli la naqbala minha caqlan wa sharcan. Caqli ahaana loo aqbali maayo, sharci ahaana loo aqbali maayo, wax kalena ma soconayaan. Aad iyo aad nimankii Garacad bay soo qorqorayeen. Waay me waa Garacad oo caadi dhimale. Warsangelina waan gelaya, Warsangeli waan gelayaa. May anigu wuxun baan diidanay. Eg, hubka Garacad haddii lagala soo dego, mid baa idiin sheegaya, Isaaqo ama Diray, haddii hubkaa Garacad lagala soo dego, hubkaasi maaha inuu soo dhaafo deegaanadeena, inuu soo dhaafo maaha. Gawaadhida baara nimankaa Ogaadeen ama nimankaa maleeshiyaadka New Booliska ee beesha Ogaadeena, haddii cunto loo sido ama magaranaysaa caano boodhe ama bariis ama sonkor ama daqiiq, waxyaabaha haddii loo sido u sii daaye. Raashinku waa caadi, raashinku waa loo goliyay nooc walba. Laakiin hub baan halkaa kala soo degaya oo deegaanadadan soo dhex maraya, caqligaas waa caqli aan magaranaysaa, taas ma soconayso. Ogaadeen iminkaan idiin sheegay, wixii huba waa qaniimo, waa la qaadanaya. In waxay naga wixii hubayn aragno, waxay naga dhexaysa aragti baa naga dhexaysa. Hubkaan aragno wayn qaadanayna. Hadduu Puntland ka yimid, hadduu Warsangeli macaa ka yimid, reerkii Warsangelina waad arkaysaa, shirkiisa waan falanqeynaya. Waay arrinta Garacad intaa ku dhaaf iyo Ogaadeen waxaa hubka la soo degay. Arrintii deegaanku, dowlad deegaanku runtii waa laga hoos saaray gobolkii, oo inagu imika gobol caadi oo Hawda Reserve Area ayaynu helnay, falilaahi alxamdu. Ragga aadka ugu shaqeeyey runtii siyaasiyiintana waan mahad celinayaa. Nimankii waa ka adkaanay, bolot kale waa ka adkaanay. Iyaguna waxay isleeyihin iminka economically bal nimankan maadaama siyaasaddiisa kaga adkaadeen, idinkuna bal dhibaateey oo Garacad iyo dekedaha fogfog wax kala soo dega. Taasina taa mid soconaysa maaha marka runta laga hadlo. Marka si saxa loo fikiro, wax soconaya maaha. Qof le Xamar baan dekeda Xamar baan kala soo degayaa raashin oo u dhashay magaranaysaa Hargeysa oo kale weeyaan, oo saas aad bay u fogtay, waa long distance baa u dhexaysa, wax suuroobaysana maaha. Waxaa ku qasbantihiin Ogaadeenow, dekeda Berbera it's command, waa amar weyn, it's a command, waa amar. Sankaa idinku dolora inaad dekeda Berbera ka adeegataan. Hadda request maaha, codsi maaha, waa amar weyn. Waa inaad halkan cashuurta ku bixisaa, cashuur bixiya waa inaad noqotaa. Niyo waxaan iska daa kibirkan iyo buuqbuuqan iska daa. Dagaalku waa halkiisa, dagaalka xabaddu way isku keeni jirtaa, laakiin dhaqaalaha halkanaad ku bixinaysaa. Waa in cashuurta waa in lagu cashuuraa konteynerkaaga Berbera, meel ahaan lagu cashuuri maayo. Haddii kale waxa weeye dee adaa gaajo isku dili doona. Dee qasab maaha, laakiin may waxay ku qasban yihin, way ku qasban yihin. Ha, waa xaaladdaa keenaysa. Nimankana deked ma haystaan, boort ma laha, deked ma laha, madaaro caalamiya ma laha. Marka meeshan inay channel u noqoto Etoobiya oo dhan baa ku qasban. Iska da adigu maleeshiyada Ogaadeen aad ka hadlaysaa, Etoobiya oo dhan baa ku qasban, ma fahanta?
Ganacsatada wax ka soo dejisa, haddii kale waxaan samaynaynaa, Ogaadeen intaan liisanka dhammaantood ka qaadno ayaa waxaanu siinaynaa liisanada. Iminka liisanka waaba in la siiyaaba Dirta. Akishaan u yeedhaynaa. Akisha soo Itoobiya ma deganaa? Akisha laleeyahay, kaale Akisho, liisanka qaado. Mid Ogaadeena lahaa soo maha, uu diiday soo maha inuu meesha wax kala soo dego. Garacad buu caray soo maha. Liisanka adigu qaado kow. Qolo maata adiguna Akishi, liisanka ninkaa Ogaadeen reer Isaa ka qaad, qaado adiguna. Reer Cabdille kaa Cabdille ka qaad, isagana ka qaad liisanka. Waxaad siisaa Sura, sii Gaadsan, sii. Waxaa kaloo la siinayaa, ma garanaysaa, gebiga liisanada. Haddaad dee Garacad haddaa u carartaan, gebiga waxaa dowlad deegaanka wax soo dejinaya dadka Dirta oo qura. Meesha markaa Ogaadeen ka baxaya, cashuurtana cashuur dhaaf baan u samaynaynaba. War meesha shaqaaba meeshaa Dirta ugu jirtaa. Dirta waxaan u sheegaynaa, dowlad deegaanka idinku wixii la soo dejinayo, hadduu magaraysaa masaasad xataa noqdo, hadduu kabdacsa noqdo, idinku soo dejiya. Nimankan waabaan kala wareegaynaa gebiga dhaqaalahaba. Dhaqaalaha waa in laga wareejiyaa nimanka, waayo nimankani haddii dhaqaalaha loo sii daayo nimankaa argagixisada, nimankaa ma garanaysaa, maleeshiyaadka Ogaadeenka ah ee Liyu Booliska isku magacaaba ayay wax siinayaan. Marka waxa weeye beesha Dir shaqa u soo baxday. Haddaad Gaadsan tahay, haddaad Akisha tahay, haddaad Jaarsa tahay, haddaad wax walba oo Dira tahay, kaalay liisanka naga qaado, dekada Berbe kala soo deg. Iminka way kala soo degaan. Samaroontu liisanay leeyihin, Surahoo kale iyo Gaadsantana waan arkay iyagoo liisana leh oo dee dowlad deegaanka waxbay geeyaan. Dowlad deegaanka adigaa degan iyo inta Isaaqii meesha degan, Isaaqa meesha deganna iyagaa liisanka waa la siinaya. Marka waxa weeye bal meel ay haddaba Ogaadeen meesha waxa Garacad bay u yaaceen soo shaashada hala garaaca, Garacad bay u yaaceen. Waay, liisanka waa lagala wareegaya, liisanka waa lagala wareegayaa haddiiba ay sidaa u dhaqmayaan. Hubkaasna waa in hubkaas ay Garacad kala soo degayaan, saddexdaa gaadhi waa anigaa anigu idiin sheegay. Nimankaasi Garacad bay dekadaasay baryahanba waa meeshay rabeen inay waddadaas isku xidha ay samaystaan iyo meeshii laleeyahay Dacwale ay weerarka ugu soo qaadeen. Dadku waxay fahmi karaan siyaasadda Dacwale ka dambeysay in weerar ay ku soo qaadeen. Waxay rabeen xad gaara oo beesha Ogaadeen iyo reerkaasi ay leeyihiin inay sameeyaan. Taasay ma garanaysaa wixii dagaalku ka dhacayna taas waa runtii. Dagaalku mu ahayn dagaal iska siyaasi oo ama wax yaroo fudud laysku haysta mu ahayn. Waxa ahaa, ma garanaysaa, waa deegaan iyo dhul baa laysku haysta iyo xuduud baa laysku haysta. Wixii haddaba ay reer Dacwale ka dagaalameen, dagaalkiina ku guuleysteen maanta. Abiy Axmed inagu nala socda, Abiy Axmed laftiisaa dira soo mad garan. Hadday doono Soomaali baan soo kicinaynaa, balaayo dhan baan ku kicinaynaa, balaayo dhan. Reerka waa u dhawaatay maanta. Waay, Warsangella waan ka hadli doonaa. Waay, meesha bal deegaankii qoladii Habar Jeclo waa ka hadli doonaa, qoladii 4K bal inay cibaadaysteen iyo in la soo cayrsado waa ka hadli doonaa. Qodobka ugu dambeeya noqon doonaa. Waay, aan ku socdo haddaba Warsangeli. Warsangeliow, halkan waxaad kala hadlaya suldaankii guud baad kala hadlaya. Nin hadalkiisu fudaydiyey maaha. Take care, taxadira. Waxaa ka taxadiraysaan ilaa maanta waad arkayda ka hore shirku wuxuu noqonayaa colaad buu noqonayaa. Waxa weeye annagu waa dagaalamaynaa. Waxa weeye horta idinku tashan maysaane, dad baa iminka idiin talinaya. Anigu waan oga cidda idiin talinaysa, cid baa idinku dhex jirtaa. Waayo Suldaan Siciid weligiiba wax colaada ma qaadan. Suldaanku wuxuu ahaa suldaan nabadeed buu ahaa. Halka iminka garaad garad dagaalka uu ka yahay on war uu ku calaamadsan yahay, dagaal ku calaamadsan yahay, isagu wuxuu ahaa nin mar walba afkiisa ay nabadi ka soo baxdo.